Waxaan marka hore ugu tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii iyo musiibadii qaran ee ku timid 14-ka bisha Oktoobar ee ka dhacday meesha hadda aan taagana, goobta hadda aan taagana, isgoyska Soobe. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, sidoo kale inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intasta ugu gudbo, saa ula socotaan, 14-kii dhacdada markay dhacday, 15-ka waxaa la qabtay guddi ay ka kooban tahay, ay ku jiraan wasiirada dowladda federaalka, sidoo kale dhalinyaro is abaabushay, sidoo kale waxaa iyagana meesha ku jiray maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo kala qaybiyey saddex arrimood. Marka hore, gruubka hore waxaa loo soo guddiga hore waxuu ay ka shaqaynayeen in dadka meydadka la duugo iyo dadka meelaha ay ku aasan yihiin in laga soo aaso ama laga raajo. Guddiga labaad wuxuu ahaa guddigii wixii dhaawacmay ama dadkii dhaawacmay say u geyn lahaayeen meelo lagu daaweeyo oo dalka dibadiisa ah. Intaas waxaa ka samaysay guddi kala qaran oo ah qaaraan qaran loo sameeyo oo gurmud qaran, iyagana waa la sameeyey guddigaas. Saddexdaas qaybood la sameeyey. Marka caawa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkan waxaanu aqrin doona wasiirka warfaafinta, laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xoogaa xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhahaa wasiirka warfaafinta.